سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan Ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أحكام الصلة. الحمد لله. تعريف الصلة. Casharkeenna 26aad، casharkeenna 26aad wuxuu ka bilaabanayaa bogga 121. Axkaamu sila ama tacriifu sila. Hiya jumlatun, waa jumlo. Tacriifkii silada ayaan ka hadlaynaa. Siladu waa maxay? Hiya jumlatun, waa jumlo, ow shibhu jumlatin, ama jumlo mid shabahay weeyi, taasoo waaqicatun dhacaysa bacda almawsuuli, mawsuulka dabadii, mawsuulka oo ismigii aladii iyo man iyo ahaa. Jumlada ama shibhuljumlaha daba dhacda ayaa sile la yidhaahdaa. Sawaa'un waxa isku mida akaanat iljumlatu, jumladu inay tahay ismiyatan ismiyo, am ficliyatan iyo inay ficliyo tahay, waa isku mid, ama ismiyo ha ahaata ama ficliyo. Wa sawaa'un waxa isku mida akaana ha ahaado shibhuljumlati, shibhuljumluhu darfan daraf ha ahaado, am jaaran wa majruuran, ama jaar iyo majruur ha ahaado. Wayadkhulu waxa soo gelaya taxta shibhiljumla, shibhuljumlaha hoostiisa waxa soo gelaya asifatu, sifada asariixatu ee sariixada ah, allatii taasoo takuunu noqonaysa silatan silo lial u noqonaysa. Fatalakhasa waxa soo khulaasoobay min haadaa kan waxa ka soo khulaasoobay anna anwaaca sila, silada noocyadeedu khamsatun shan inay tahay. Silada horta kow, siladii waynu tacriifinay, waan tilmaamay siladii. Maxaan ku tilmaamay silada? Waa jumlatun ow shibhu jumlatin waaqicatun bacda almawsuul. Waa jumlo ama shibhuljumlo. Jumlada garatay oo kitaabka bilowgeennii baynu ku soo dhigannay. Jumlada waxaynu u bixinnay oynu ogeyn maa takawanad min musnadin wa musnadin ilayhi baynu jumlo soo nidhi, soo saa ma aha? Musnad iyo musnadu ilayhi marka laysku geeyaa jumlo laysku yidhaha baynu soo nidhi kitaabka bilowgiisii. Kitaabka bilowgiisii baabulkalaam waxaynu ku soo barannay ereyga jumliihi wuxuu yahay. Jumlada waxaynu u qaybinay ismiyo iyo ficliyo. Wax xarfiye la yidhaha waynu diidnay, laakiin jumla xarfiya waynu diidnay. Soo caynkaa maa? Jumla xarfiya waynu diidnay. Hiya jumlatun, waa jumlo, ow shibhu jumlatin, ama jumlo wax shabahay weeye, waaqicatun waxayna dhacdaa bacda almawsuuli, la sileeyaha oo ismiga mawsuulay daba dhacda. Waa shardi inay bacda almawsuul tahay. Sawaa'un waxaa isku mida akaanat iljumlatu ismiya, jumladu ismiye ha noqoto, am ficliya, ama jumladu ficliye ha noqoto. Jumlo ismiye ah oo silo dhacday waa maxay? Jaaa aladii ibnuhu kufila, jaaa aladii kiibaa yimid qalamuhu daaca, qalinkiisa uu lumay, ama jaaa aladii ibnuhu kufila, kii inankiisa la kafaalo qaatay baa yimid. Aw ismiga mawsuul ama mawsuulku mee tusaalaha ah jaaa aladii Ibnuhu kufila. Away ismiga mawsuul? Waa alladii. Away siladii haddaba? Jaaa aladii ibnuhu kufila markaan idhaa, ibnuhu kufila waa sile e, sow bacda almawsuul ma dhicin, ile waa jumle e. Alladii sow kama dambayso? Ha ka dambayse alladii e, ma ismiya mise waa ficliyo? Waa ismiya weeye. Am ficliyatan, ama ficliye ha ahaata jumladu. Jumladu hadday doonto jumla ficliya bay noqon. Tusaalihii haddaba jumla ficliya oo sila dhacday mee? Waxaan idhi jaaa aladii akramaka amsi. Away ismiga mawsuul? Jaaa aladii akramaka amsi markaan idhaa, waa alladii. Away siladiisiina? Akramaka amsi ayaa siladii ah, sow kama dambayso mawsuulka? Jawaabtu waa nacam, waa bacda almawsuul. Ha ka dambaysee, ma ismiya mise waa ficliyo? Jaaa aladii akramaka amsi. Akramaka amsi waa maxay? Waa jumla ficliya weeyi. Jumladii labay inoo noqotay, ismiye iyo ficliyo. Wa sawaaun waxaa isku mida akaana ha ahaado shibhuljumla. Shibhuljumluna saddex buu noqon. Darfan daraf ha ahaado, waa shibhuljumlihii iyo darafa. Ow am jaaran wa majruuran, ama jaar iyo majruur ha ahaado. Labadaasaa sax ah oo shibhuljumlaha saxdii waa darafka iyo jaar iyo majruurka laba. Sifada sariixada ana iigu dar. Wayadkhulu waxaa soo hoosgelaya taxta shibhiljumla, shibhuljumlaha waxaa soo hoosgelaya asifatu sifada asariixatu, sariixada ee sifanimada ku cad, allatii taasoo takuunu noqonaysa silatan silo lial u noqonaysa. Saddex tusaale halka laiiga baahan yahay. Ismigii mawsuul oo siladiisu ay shibhuljumlo darafa tahay, maxaan idhaahdaa? Jaaa aladii cinda almucallimi amsi. Jaaa aladii cinda almucallimi amsi. Jumladaa markaan qoro, jaaa aladii cinda almucallimi amsi markaan qoro, maxaa halkaa ka muuqata? Jaaa aladii cinda almucallimi amsi. Away ismiga mawsuul? Alladii. Away siladiisuna? Cinda almucallimi amsi. Cinda almucallimi waa maxay markaa? Ma jumla mise waa shibhuljumlo? Shibhuljumlahaasi ma daraf ba mise waa jaariye majruur? Waa daraf wey. Jaariye majruur hadduu yahay, maxaynu nidhaahnaa? Jaaa aladii fi lmasjidi, kii masaajidka joogay baa yimid baan idhi. Away ismiga mawsuul? Jaaa aladii fi lmasjid. Alladii away siladiisiina? Waa fi lmasjid. Siladaasi maxay icraaban tahay haddaba? Jaaa aladii fi lmasjid markaan idhaa, silada filmasjidi ihi maxay icraaban tahay? Maxay tahay? Ma jumla mise waa shibhuljumlo? Shibhuljumlo. Ma daraf baa mise waa jaariye majruur? Jaariye majruur. Siladii unbaa ii dhima, sifadii unbaa ii dhiman, sifadii oo silo ah. Wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal. Maxaan odhanayaa? Jaa'at aljaalisatu. Jaa'at aljaalisatu. Jaa'ad waa ficilkii maadi. Away mawsuulka, ismiga mawsuul mee? Jaa'at aljaalisatu markaan idhaa, asha aljaalisatu ku jirta ismi mawsuulo faacil ah. Away haddaba ismigaa mawsuul ee al ah siladiisii mee? Waa jaalisatu. Maxay noqotay siladii? Ma jumla, ma daraf ba, ma jaariye majruur ba, ma sifa? Waa sifa. Sifaduna waa ismigii faacil. Fatalakhasa waxaa soo khulaasoobay min haadaa tacriifkan, waxaa ka soo khulaasoobay ana anwaaca silati, silada noocyadeedu khamsatun, shan weeyi. Waa laba jumlo, jumla ismiya iyo jumla ficliya, shibhuljumlihii iyo daraf iyo jaariya majruura iyo sifadii sariixada ahayd. Shantaa qodob ayaa meesha inooga muuqda. Wahiya, bal hadda shantaba ila eega. Jumlatun ismiyatun, waa jumlo ismiye ah. Jumlo ismiye ah baa noqonaysa siladii. Mithlu qowlika, qowlkaaga oo kaleba weeyi. Jaaa aladii kiibaa yimid, ra'yuhu ra'yigiisu sadiidun uu toosnaa. Kii ra'yigiisu toosnaa ayaa yimid. Jaaa aladii ra'yuhu sadiidun. Muxuu noqonayaa ismiga mawsuul tusaalaha ah? Jaaa aladii ra'yuhu sadiid markaan idhaa, aladii baa ismi mawsuula. Siladiisii mee haddaba? Jaaa aladii ra'yuhu sadiidun. Aaway siladii?
Waa ra'yuhu sadiidun baa siladiiya. Caa'idkii mee oo damiir ahaan jiray? Waa ra'yuhu ha'da ku jirta. Siladaasi waa maxay? Waa jumla ismiya oo ra'yuhu waa mubtade, sadiidunna waa khabar, waa siladiiyo jumla ismiya noqotay. Jaaa aladii kii ayaa yimid, ra'yuhu ra'yigiisu sadiidun uu toosnaa. Jumlatun ficliyatun waa jumlo ficliyaa, ta labaadna waa jumlo ficliyaa. Mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi, marartu waxaan soo maray biladii kii yuxsinu wanaajinayey almunaaqashata doodda, kii doodda wanaajinayey baan soo maray. Aaway halkan ismiga mawsuul? Waa biladii, ismiga mawsuul biladii buu noqonayaa. Aaway siladiisii? Yuxsinu lmunaaqashata. Aaway caa'idkiina? Waa yuxsinu faacilkeega oo maxay ah? Oo huwa ah. Jumladaa haddaba silada dhacday bal sheega waxay tahay. Jumlada silada dhacday waa maxay? Waa jumla ficliya. Ismiga mawsuul halkan waa fii maxalli jarin biladii oo ba baa gashay, marka horena fii maxalli rafcin faacil buu ahaa. Caa'idkii mee haddaba? Yuxsinu lmunaaqasha waa yuxsinu faacilkeega oo huwa ah. Ereyga almunaaqasha sarfiga marka la eego waa maxay? Ma masder ba, ma ismi faacil ba, ma ficil ba? Waa masder naaqasha ah. Naaqasha, faacala, maxaa lagu keeni jiray? Ficaal iyo mufaacala. Naaqasha, niqaash iyo munaaqasha. Almunaaqasha waa masder mafcuulun bihi icraaban. Marartu waxaan soo maray biladii kii baan soo maray yuxsinu wanaajinayey almunaaqashata dooda. Ka saddexaad jaarun wa majruur, waa jaar iyo majruur. Mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi, jaaa aladii kiibaa yimid filmasjidi masaajidka ku sugnaa. Aaway halkan haddaba ismigii mawsuul? Jaaa aladii fi lmasjid markaan idhaa waa aladii. Aaway siladiina? Fi lmasjidi nooceegu waa maxay siladaa? Jaar iyo majruur oo shibhuljumle ah. Darfun waa darafka kale. Waa mithlu qowlika qowlkaaga oo kale, jaa'at waxaa timid allatii tii cindanaa annaga agtayada ahayd. Jaa'at alatii cindanaa. Aaway ismiga mawsuul? Jaa'at markaan idhaa allatii cindana, ismigii mawsuul mee? Waa ereyga allatii ah, faacil buu icraaban yahay. Aaway siladiisii haddaba? Waa cindanaa. Maxay icraaban tahay cindanaa? Daraf bay icraaban tahay oo dee darafnima hadda waa siladiiyo daraf noqotay ama shibhuljumlo daraf ah. Sifatun sariixatun waa sifo sariixa ah. Waa sifatun sifo, sifada oo sariixatun sariix ah oo sifanimada sariix ku ah oo ku cad oo aan madmadow ku jirin. Sifatun sariixa. Waa mithlu qowlika qowlkaaga oo kale, jaaa waxa yimid addaaribu kii garaacay, addaaribu zaydin zayd kii garaacayey alyowma maanta. Jaaa waa ficilkii, faacilkii mee haddaba? Jaaa addaaribu zaydin markaan idhaa faacilkii mee? Waa asha addaaribu ku jirta, waa ismi mawsuul. Siladii mee ashaasi ay qaadanaysayna? Waa ereyga daaribu ah. Daaribu haddaba waa sifa sariixataynu odhan jirnay, sifa sariixa. Shuruudda culima ay siladu leedahay in badan baan idinku odhan jiray kitaabta naxwaha markaan kusoo dhex jirnay, shuruudda silada ruuxulicraabkaan ku qornay baan idin odhan jiray. Soo in badan maynaan maqli jirin. Ruuxulicraabka aynu dib ugu noqonno shuruudda silada markaan ka hadlayno. Waa tan hadda ayaynu maraynaa shuruuddii siladu. Shuruudu silati 9 shardi oo siladu ay rabto ayaynu halkan ku dhiganaynaa. Waa 9 shardi, sagaalka shardiba silada u baahan. Shuruudu silati silada shuruuddeedii weeye. An takuuna waa inay tahay shardiga koobaad khabariyatan. Jumlada culima silada noqonaysaa waa inay tahay jumlo khabariye ah oo khabar dhacday waa inay tahay. An takuuna khabariyatan waa shardi inay jumladu khabariyo tahay, jumlo khabariye ah. Fakharaja waxa baxay biqaydilkhabariyati, qaydka khabariyanimada waxa inagaga baxay. Jumladu waa inay khabariye tahay markaan leenahay, waxa inaga baxay aljumlatu jumlada adalabiyatu dalabiyada ah. Khabariyadu waa jumlada run iyo been yeelan karta, dalabiyaduna waa jumlada run iyo been midna aan lahayn. Haddaba jumlada silada noqonaysaa waa inay khabariye tahay. Khabariye waxaa looga jeedaa jumlo run iyo been yeelan karta.
Run iyo been jumlo yeelan karta waa inay tahay. Amarkii baa la diidayaa, jumlo amarhii sila ma noqon karto. Nahyigii baa la diidayaa, jumlo nahyi ihii amar ee sila ma noqon karto. Nidihii baa la diidayaa, jumla nidaa'iya sila ma noqon karto. Shardiga koobaad ee silada laga raadinayaa an takuuna waa inay tahay khabariyatan, khabariyo waa inay tahay. Fakharaja waxa baxay biqaydilkhabariyati, qeydka khabernimada ah waxa ku baxay aljumlatu, jumladii baa baxday adalabiyatu, dalabiyada ahayd. Jumlada dalabiyadii ihi way inaga baxday. Falaa takuunu noqon mayso silatan, silo noqon mayso. Jumladu hadday dalabiyo tahay lagama yaabo inay silo noqoto. Waa kow. Haddaba bal shardigaa si fiican u fahano. Jaaa aladii idribhu ma odhan karaa? Jaaa aladii idribhu, aladii waa ismi mawsuul, idrib jumladaasi waa dalabiyo, ma noqon kartaa silo? Waa amare, suurtagal maaha inay noqoto. Shardiga labaad ee jumlada laga rabaa an takuuna waa inay tahay khaaliyatan, mid ka madran min macna tacajub, tacajub iyo yaabkii, macnaha yaabka waa inay ka madhan tahay. Jumladu haddii yaab uu ku jiro oo jumla tacajubiya ay tahay, sila ma dhacdo, waa mamnuuc. Hadda ma odhan karaa jaaa aladii maa axsana samaa? Jaaa waxaa yimid aladii kii maa axsana samaa, alla cirka maxaa qurux badnaysiiyey. Armaadan arkayn hadalku inuu qosol yahay, hadal aan jirin weeyi, suurtagal ma aha. Jaaa aladii ma axsana samaa af carabiba ma aha. Jumlada ma axsana samaa waa jumla tacajubiya, suurtagal maaha inay sila noqoto. Waa shardiga labaad baa tilmaamaya. An takuuna waa inay tahay jumladu khaaliyatan, mid ka maran min macna tacajub, tacajub iyo yaab macnihii mid ka maran waa inay tahay. Fakharaja waxa baxay haddaba bi haada alqaydi, shardigan waxa ku baxay aljumlatu tacajubiya, jumlada tacajubiyada la yidhaa ayaa baxday. Falaa takuunu noqon mayso silatan, sila noqon mayso. Jumlada tacajubka ihi lagama yaabo inay sila noqoto. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, jumlada tacajubiyadu waa inay jumlo dhammaystiran tahay. Maxaynu shardiga saddexaad? Jumlada tacajubka noqonaysaa jumlo dhammaystiran waa inay tahay, jumla kaamila oon wax kale u baahnayn. Jumlo haddaba haddaynu aragno shay kale u baahan oo jumladaa shayga kale u baahan aynu nidhaahno jumladaasi waxa weeye silo, suurtagal ma aha, mayadaa dhammaystiranba baa lagu odhanaya. Waa shardiga saddexaad. Allaa taftaqira yayna u baahan jumlatu silati, jumlada siladu yayna u baahan ilaa kalaamin, kalaam yayna u baahan, kalaamka oo qablaha iyada ka horeeya, hadal ka horreeya yayna u baahanin. Tusaale ahaan ka qowlihim oo kaleba weeyi: Caliyun Cali shujaacun waa geesi, Caliyun shujaacun, Cali waa geesi, laakinahu ha ahaadee bakhaylun wuu gacan adag yahay, waa gacantii go'day. Haddaba laakinahu bakhiil intaa dambe ee laakinahu bakhiil odhanaysa, intaa dambe silo maynoo noqon? Laakinahu bakhiilun haddaan aragno silo ma noqon? Maya. Oo maxaa sababay? Caliyun shujaacda hore ayay u baahan tahay oo istidraag baa la yidhaha, hadal wax laga soo reebayuu u baahan yahay hadalkani. Fa jumlatu laakinahu bakhiil, jumlada laakinahu bakhiil ihi laa takuunu noqon mayso silatan, silo noqon mayso. Sababtuna waa lixtiyaajihaa, baahideeda ilaa kalaamin, kalaam ay u baahan tahay, kalaamka oo qablahu ka horeeya. Maxay u baahan tahay baynu nidhi? Kalaam ka horeeya ayay u baahan tahay. Sidaa darteed suurtagal maaha inay noqoto silo. Shardiga afraad, jumladani waa inaan la wada garanaynin. Hadday tahay jumlo la wada garanayo, dee waaba la wada garanaya, maxay ku bari? Qofaan la garanayn bay ku baraysaa. Siladu maxay macrifo ka dhigtaa? Siladu mawsuulka ayay macrifo ka dhigtaa, saw ma aha? Jaaa aladii markaan idhaa, kii baa yimid, miyaad garatay kaa? Maad garatay jaaa aladii markaan idhaa? Ma garanaysid. Laakiin haddaan ku idhahdo ka warran shatamaka amsi, shalay ku caayay, hadda ma fahantay? Waad fahantay. Jumladan siladu waxay macrifo ka dhigtaa waxaadan garanayn. Dee haddaad iyada garanaysay maxayba ku bariba? Qof kastaa hadduu garanayo. Eeg, dhinac waxaa la yidhaha jumlada silada waa inaad garanayso, dhinacna waxaa la yidhaha qof kastaa inuu garanayo ma aha. Bal tusaale ahaan eeg hadda, haddaan waxa yimid, eeg, waxaa yimid kii yimid, arma waxbaad ka faa'iiday? Kii yimid baa yimid.
Dee waxa yimid baan idhi, kii yimid siladii waxaan ka dhigay kii yimid waa wax la wada garanayo. War naga daa baa la odhanaya, suurtagal maahee. Waxay eg waxa yimid kiibaa yimid madaxa timaha ku lahaa. Suurtagal may tahay madaxa timaha ku lahaa? War suurtagal maaha, ka daa. Jumladu inay qof kaste ay macluum agtiisa ka tahay ma aha haddaan looga qasdin tahwiil. Maxaa la yidhaahdaa haddaan tahwiil? Tahwiil waa maxay macnaheegu? Tahwiil haddaan culays haddaan looga qasdaynin silada sida saxdaa caqligaagaan qaadaynin marka lagu leeyahay caqligaaganaan silada garan karaynin, maba qaadi kartid. Inta badan meelaha masaa'ibta oo kale ayaa asaas la isticmaalaa. Faghashiyahum min alyami maa ghashiya ama maa ghashiyahum, faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum, waxa daboolay xagga badda hee wixii daboolay. Arsawka maa kii yimid baa yimid oo kale la yidhi. War waa tahwiilo, waxaa daboolay haddii laynoo sheegi lahaa waaban koomaaban geli lahaynba, maskaxdeenna inaan qaadi karaynin. Dee halaynoo soo gaabiyo kolkaa kaas oo kale maqaamu tahwiilka waa saas, waa la ogol yahay. Waa shardiga afraad, anlaa takuuna yayna noqon jumlada siladu macluumatan mid macluuma oo la garanayo likulli axadin qof kaste xaggiisa loo garanayo. Sida jaaa aladii kiibaa yimid xaajibaahu sunnayaashiisu fowqa caynayhi labadiisa indhood ay ka sarreeyeen. Kii labadiisa sunna ay indhaha ka sarreeyeen baa yimid. Oo ma nin baa jira sunnayaashiisu indhaha ka hooseeyaan? Maya. Ilaa cinda iraadati alistiqraaq, istiqraaq marka looga qasdayo mooyaane. Oo istiqraaq haddii looga qasdayo oo qof kastaa yimid la leeyahay, taasi way iska bannaan tahay. Shardiga culimo shanaad, an takuuna waa inay tahay jumlada siladu macruufatan mid la garanayo lisaamici ka maqlaya xaggiisa loo garanayo qablu horay. Ninkan hadalka aad ku leedahay jumlada silada ah waa inuu horay u yaqaanay. Oo sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye an takuuna macruufatan lisaamici markaan idhaa waa inuu saamicu garanayo. Markaynu leenahay waxaan uga qasdaynaa siladu waxay macrifo uga dhigaysaa mawsuulka, mawsuulkaan la garanaynin siladana hadduuna garanaynin dee laba qaawan isma qaadaan. Maxay soo kordhini siladu hadday iyadiiba nakiro tahay agtiisa? Siladu waa ina ninka aad kula hadlaysa agtiisa ay macrifo ka tahay baa lagu leeyahay, si ay kii nakirada ahaa aan la garanayna ismiga mawsuul ay macrifo uga dhigto. An takuuna waa inay tahay shardiga shanaad waa silada e macruufatan mid la garanayo lisaamici saamica iyo dhegaystaha loo garanayo qablu horay loogu yaqaanay. Liyatacarafa bihaa si uu ugu macrifoobo, liyatacarafa bihaa si uu ugu macrifoobo almawsuulu ismiga mawsuul si uu ugu macrifoobo. Ismiga mawsuul baa la rabaa inuu macrifo ku noqdo buu ku yidhi. Alaslu waxa asal ah fi silati silada dhexdeeda waxa asal u ah an tashtamila, an tashtamila miya. Shardiga lixaad culimo, shardiga lixaad an tashtamila waa inay koobsato calaa damiirin, damiir waa inay koobsato, damiirka oo laa'iqin u cunamaya mawsuulka, damiirka oo yacuudu u noqonaya ila almawsuuli mawsuulka. Maxaynu nidhi? Waxaynu nidhi an tashtamila calaa damiirin laa'iqin yacuudu ila almawsuul. Jumlada siladu waa inay damiir wadato, damiirkaasi waa inuu laa'iq yahay, munaasib waa inuu u yahay mawsuulka. Maxaa munaasibnimada laga eegayaa? Hadduu ismiga mawsuul alladii yahay, alladii waa nin sow ma aha mufrada, damiir mufradaa la rabaa. Haddii ismiga mawsuul allatii yahay, allatii waa gabadh keli mufradaa sow ma aha, damiirkii gabadhaa la rabaa. Haddii ismiga mawsuul alladaani yahay, laba raga sow ma aha, damiirkii labadaa la rabaa. Hadduu ismiga mawsuul alladiina yahay, sow jamac raga ma aha, damiirkii jamaca ragaa la rabaa. Hadduu ismiga mawsuul allatii yahay, damiirkii jamaca dumarka abaa la rabaa. Wahaakada. An tashtamila waa inay jumlada siladu koobsato calaa damiirin, damiir waa inay koobsato, damiirka oo laa'iqin u cunamaya mawsuulka, damiirka oo yacuudu u laabanaya ilalmawsuuli mawsuulka u laabanaya. Waa shardiga imisad? Waa caa'idkii hadda damiirkaasi. Caa'id waa inay jumladu wadataa baynu leenahay. Markaa haddaba shardiga lixaad weeyi.
Ereyga shardigaa lixaad markaan qorayey qodob baan raacay. Ereyga damiira laba jeer baan sifeeyey. Ereyga damiir ah laba jeer baan sifeeyey. Labada sifeen sifeeyey waa labadee. Mar mufrad baan ku sifeeyey laa'iqin ah, marna jumlaan ku sifeeyey yacuudu ah. Waxaa la yidhi waxa fara badan in shayga la sifeeyo mufrad intii lagu sifeeyey jumlo lagu sifeeyo, waa wax iska fara badan, mushkilad male. Laakiin shayga naadirkiihi waxa weeye labadanoon isdaba marin lahaa. Iyada lafteeda waa la ogol yahaye, af carabiga ma badna. Waa labadee. Anoo idhaahda an taqaca an tashtamila calaa damiirin yacuudu ila almawsuuli laa'iqin, anigoo marka hore sifada maxay ka dhiga? Jumlo anigoo ka dhiga, kadibna haddana maxay isticmaala? Mufrad haddana dib ugu noqda. Ma fara badna, waynu aragnaa. Camriidigu muxuu odhan jiray markuu ka hadlayey muqadimadiisa? Fajaaa mithla sharxi lilkitaabi. Haye, suiltu, waxaan doonay su'iltu fiihi min sadiiqin saadiqin yafhamu qawli. Waa camriidigaan iswaafaqnay. Su'iltu min sadiiqin, sadiiq soo ma tilmaamin? Laba tilmaamood buu sadiiq ku tilmaamay. Waa kala maxay sadiiq labadiisa tilmaamood? Mar waa saadiqin, marna waa yafhamu qawli. Labadan tilmaamood ee sadiiqu uu wato, tilmaanta hore maxaynu ka dhignay? Mufrad baynu ka dhignay. Tilmaanta dambena maxaynu ka dhignay? Jumlaynu ka dhignay. Mushkilad male. Markaa an tashtamila waa inay koobsato, waa jumlada siladii ihi, calaa damiirin, damiir waa inay koobsato, damiirka oo laa'iqin munaasib ku ah mawsuulka, damiirka oo yacuudu u laabanaya ila almawsuuli, mawsuulka iyo la sileeyaha u laabanaya. Waa shardigii lixaad. Shardiga toddobaad ee silada laga raba baleeg hadda. An taqaca waa inay dhacdo jumlada silada ihi bacda almawsuuli, mawsuulka dabadii waa inay dhacdo, mawsuulka waa inay ka dambaysaa. Falaa yajuusu ma bannaana taqadumuhaa, siladu inay ka hormarto cala almawsuuli, ismiga mawsuul ee la sileeyaha ah, arrinkaasi ma bannaana. Waa shardiga toddobaad. Silada xagga dambe maraysa, mawsuulkuna wuu horeynaya, laakiin haba ka yaabin inay siladu horayso. Shardiga sideedaad, alaslu fi sila. Alaslu waxa asal ah fi silati, jumlada silada ah waxa asal u ah an tatasila inay ku xigto oo ay la xidhiidhsato bilmawsuuli, ismiga mawsuul. Silada maxaa asal u ah baynu nidhi? Silada maxaa asal u ah? Jumlada silada ah inay ismiga mawsuul ku xigto oo ay la xidhiidhsato. Alaslu waxa asal ah fi silati, jumlada silada ah waxa asal u ah an tatasila inay la xidhiidhsato bilmawsuuli, ismiga mawsuul. Waa shardigii sideedaad. Wayajuusu waxa bannaan fasluhaabaa bannaan in la fasliyo, waa silada oo ismiga mawsuul laga fasliyo biljumlati alqasamiya, jumlo qasamiyo dhaar faa'iidaysaa lagaga faslin. Jumlo dhaar faa'iidaynaysa oo dhaar ayaa loo kala dhexaysiin, waa kow. Waljumlati nidaa'iya, jumlo nidaa'iye ah oo dhawaaq sheegaysa ayaa loo kala dhexaysiin. Waljumlati almuctarida, jumlo muctarida ah oo muctaridadu waa shay laba isle soo kala dhex gala, muctarido ayaa loo kala dhexaysiin. Saddex jumlo ayaa la ogol yahay in ismiga mawsuul iyo siladiisa lagu kala fasliyo. Saddexda jumlo waa maxay? Waa jumla qasamiya, jumlo dhaar faa'iideynaysa, iyo jumla nidaa'iya, jumlo dhawaaq faa'iideynaysa, iyo aljumla almuctarida, jumlo muctarida ahoo laba isle dhexdooda gasha. Shardigaasi waa shardigii imisaad buu ahaa ee siladu ay lahayd? Kii sideedaad. Shardiga sagaalaad bal hadda ila eeg. An takuuna waa inay tahay jumlada siladu madkuuratan, mid la sheegayo waa inay tahay. An takuuna madkuuratan, jumlada siladu waa inay madkuuro tahay, mid sheegan waa inay tahay. Falaa yajuusu ma bannaana.
Xadfuhaa in silada la xadfo ilaa lidaliilin, in daliil loo helo mooyaane. Jumlada silada hoy culimoy lama xadfo. Jaaa aladii akramaka amsi, akramaka amsi ha isku xadfin oo maxay ha odhanin markaa? Jaaa aladii qura ha odhanin, waan xadfay ha odhanin. Lama xadfo ilaa lidaliil, in daliil loo helo mooyaane. Sagaalkaa qodob ayaa culima ay u baahan tahay jumlada silada in shuruudaheegu. Waa sagaal qodob oo jumlada silada ah shuruudaheegu ay noqonayaan weeyi. Waad ila aragtaa sagaalkaa. Hadda si guud baynu axkaamta u baadhi doonaa silada iyo mawsuulku ay yeelanayaan halkan. Cuwaankan kale eeg. Min axkaami silati, silada axkaamteeda waxa ka mida. Walmawsuulaati iyo asmaada mawsuulaadkaa axkaamtooda waxa ka mida. Axkaamtii silada iyo mawsuulkan halkan doonaynaa inaan yaro ishaarno, iyo caa'idkii iyo dee siladu iska soo gelayaaye. Alasmaau asmaada almawsuulaatu ee mawsuulaadka ah, ismiga mawsuul, kulluhaa gebi ahaanteed mebniyatun waa la bineeya, dhammaan waa wada mebni. Siwal musanaa minhaa, kooga musanaha ah mooyaane, musanaha un baana mebni ahayn. Fa inahaa iyadu waata musanaha ahe, tucrabu waxaa la icraabayaa icraab almusanaa, musanaha icraabkiisa ayaa iyada la icraabi. Musane yaa ahaan jiray ama fii xukmi lmusana ayaa qabay? Alladaani iyo allataani. Marka la rafcinayo maxaa lagu rafcin haddaba labadaa? Alif. Marka la nasbinayo maxaa lagu nasbin? Ya. Marka la jerayana maxaa lagu jeri? Ya. Wahaakada. Alasmaau asmaada almawsuulaatu ee la silaynayo kulluhaa gebi ahaantood mebniyatun waa la bineeyaa siwalmusanaa, musanaha mooyaane oo minhaa iyada ka tirsan. Fa inahaa iyada tucrabu waa la icraabi icraab almusanaa, musanaha icraabkiisii baa la icraabi, mebni lama yidhaah. Wa siwaa ayin iyo ereyga ayin a mooyaane fii bacdi xaalaatihaa, xaaladaheegii mid ka mida. Ayun imise xaaladood baynu ka dhignay? Afar xaaladood. Imise jeer bay mucrab ahayd? Saddex ka mida bay mucrab ahayd. Wa siwaa ayin, ayi mooyaane oo fii bacdi xaalaatihaa xaaladaheega badhkood ah, fa inahaa iyada mucrabatun waa la icraabaya, waa la icraabi ayuna. Halkaasi waa hal qodob. Maxaynu tilmaannay? Asmaada mawsuul inay maxay tahay? Mebni inay tahay. Sababta loo bineeyey cashir dambuu inoogu iman doonaa. Sababta loo bineeyey cashir dambe inoogu iman. Baabka baabul bine la yidhaah ayaynu kaga warbixin doonaa sababta loo bineeyey. Qodobka labaad ee axkaamta asmaada mawsuula, kownuhaa waa ahaanta ay tahay asmaada mawsuulaadku macrifatan, macrifo, daa'iman weligeedba. Asmaada mawsuulaadku nakiro ma noqoto, weligood waa macrifo. Waa qodob labaad. Talow maxay ku macrifowday haddaba? Wa macrifatuhaa macrifadeeduna xasalad way xasishay bisilati, silada sababteed bay ku xasishay. Laa bial al kumayna xasilin asha addaakhilati gelaysa calaa bacdihaa qaar ka mida. Ereyga alladii a al buu wataa, hamoodin ashaasi inay macrifo ka dhigtay. Alladii ashaasi saa'ide laasime a baa la yidhaahdaa. Ashaa maxaa la yidhaha alladii ku jirta? Asha waa zaa'ido laazime a baa la yidhahda. Waa zaa'ida waana laazimo. Waa asha alladii ku jirta, zaa'ida laazima baa loo yaqaanaa. Azaa'ida allaazima waxay ku macrifoobaysaa silada ka dambaysa ee jumlada ah. Qodobka saddexaad iyo xukunka saddexaad eeg. Kownuhaa waa ahaanta ay tahay taftaqiru mid u baahan ilaa silatin silo iyo wa caa'idin caa'id. Maxay u baahan tahay baynu nidhi? Silo iyo caa'id bay u baahan tahay. Waa asmaada mawsuul baa silo iyo caa'id u baahan. Siladu waa jumlada ama shibhuljumlada, caa'idkuna waa damiirka. Walaa budda waxaa lagama maarmaana an takuuna silatu siladu inay tahay jumlatan, jumlo inay tahay waa lagama maarmaan. Ow shibha jumlatin, jumlo wax shabahay inay tahay waa lagama maarmaan. Ow sifatan, sifo inay tahay, sifada oo sariixatan sariix ah oo cad oo lial u sugnaatay. Sifo sariixa ah waa asha markay qaadanayso.
Walaa budda an takuuna silatu jumla. Jumlo waa inay tahay ama shibuljumlo waa inay tahay ama sifo sariixa waa inay tahay, laakiin waa lial kamaa mara, sidii ina soo martay. Al oo qura unbaa sifa sariixa qaadanaysa. Axkaamtii baan ku jirnaaye, yajuusu waxa bannaan xadfu caa'idihaa, caa'idkeega xadafkiisaa bannaan. Caa'idka waa la xadfi karaa. Caa'idku sow damiir ismiga mawsuul u noqonaya ma aha. Caa'idkaa culima waa la xadfi karaa. Ila soco hadda. Caa'idka laftiisa ayaynu odhanaynaa waa la xadfi karaya. Haddaba caa'idkii icraab muxuu yeelanayaa? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Caa'idka icraabtiisu waa maxay? Caa'idka saddex icraabood buu qaataa sida caadiga ah: inuu fii maxalli rafcin yahay, iyo inuu fii maxalli nasbin yahay, iyo inuu fii maxalli jarin yahay. Ilain caa'idku waa ismi, ismigana lama jasmiyo, fii maxalli jasmin ma noqon karo. Rafco iyo nasbo iyo jer saddexdaasuu qaadanaya caa'idku. Yajuusu waxa bannaan xadfu caa'idihaa, caa'idkeega xadafka la xadfayo ayaa bannaan. Sawaa'un waxa isku mida akaana ha ahaada caa'idku marfuucan mid la rafcinayo, am mansuuban ama mid la nasbinayo, am majruuran ama mid la jerayo. Waa layska ogol yahay in caa'idka marfuuc lagu tilmaamo ama mansuub ama majruur, laakiin waa mas'ala khilaafiya. Ragga qaarkood baa qabayaan marfuuc iyo mansuub la odhanine, fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin ha la yidhaahdo, oo sidaa u dhigay. Maxamed ibnu Maalik lafdigiisa wuxuu odhan doonaa: walafdu maa jura ka lafdi maa nusib. Kolkaa juradani waa majruur buu leeya, waad aragtaa, fii maxalli jarin male. Wuxuu iska qaatay sideennan oo kale ayuu khulaasada iyo matniga alfiyadu iska qaadatay. Yajuusu waxa bannaan xadfulmawsuuli, ismiga mawsuul in la xadfo, liqariinatin, liajli qariinatin, qariino iyo daliil marka la helo in la xadfo ayaa bannaan. Yajuusu xadfu lmawsuul liqariina, ismiga mawsuul weynu xadfi waa marka aynu qariino helno iyo shay loo deliishado. Idaa kaana almawsuulu, ismiga mawsuul markuu yahay macduufan mid macduuf ah oo lagu cadfayo calaa mawsuulin mawsuul aakhare kale. Haddii ismiga mawsuul macduuf noqdo lagu cadfayo ismi mawsuul oo kale, waa layska xadfi karaa oo ismigii mawsuul baa la xadfayaa. Wahaadaa xadafkan ismiga mawsuul la xadfayaa qaliilun aad buu u yar yahay, ka qowli Xasaan radia allaahu tacaala canhu, Xasaan qowlkiisoo kaleba weeyi. Xasaan baa gabay tiriyey, gabaygiisoo kaleba weeyi. Wuxuu yidhi Xasaan markuu gabayga tirinayey: aman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaaun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu ammaanayey. Nimankii gaalada ahaa ee ka soo hor jeeday loolanka adag kula jirayna wuu caayayey Xasaan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaynu ognahay inuu mudan yahay nafteenna inaynu ka jeclaanno, sida Ilaahayba Qur'aanka inoogu tilmaamay: annabiyu wlaa bilmu'miniina min anfusihim. Cumar binu Khadaab baa yidhi: Ilaahay rasuulkiisii, wax kaste waan kaa jecelahay naftayda mooye. Maya buu rasuulku ku yidhi, ilaa intaad naftaada iga jeclaanayso. Waa kii soo laabtay oo yidhi: naftaydana Ilaahay rasuulkiisii waan kaa jecelahay. Si toosa ayay gabaygan uga muuqataa Xasaan saxaabadu jacaylka ay rasuulka u hayeen, waayo caadifadda gabaygaa marka la akhriyo suugaanyahanka oo dhani waxay isla qireen caadifadda Xasaan inay 100% ahayd marka ay maraysay beydkan beydadka ka yaro horeeya. Waa beydka la yidhaahdo: faina abii wawaalidahu wacirdii licirdi Muxammadin minkum fidaau. Faina abii, aniga aabbahay buu yidhi, wawaalidahu iyo aabbahay aabbihii dhalay oo awowgay ah, wa cirdi iyo sharaf waxaan leeyahay oo dhaniba licirdi Muxamedin minkum fidaau, Nebi Maxamed sharaftiisa ayaan ku furanayaa buu yidhi, oo gaalo idinkaan idinkaga furanayaa buu yidhi. Allayaa icaaya buu leeyahay oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam carabka ka dhowra. Allayaa caayo aniga abtirsiintayda oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam afka ka dhowro oon u soo dhowaanin. Waa Xasaan. Gabayga gaaladu sii eegay markaa aad buu gaalada uga xanaajiyey maalintaa. Gabayga markaad eegtiin xataa halkuu ka bilaabay: cadimnaa khaylanaa in lam tarawha, cadimnaa khaylanaa in lam tarawha tuhiiru naaqca mawciduhaa kadaau. Wuxuu idhi fardaha yaga waataan weynaa buu yidhi, Inaad reer Makaay arki doontiin fardaha iyagoo siigada kicinaya. Ballanteennuna waa jiirtan yar ee kede la yidhaahdo. Maka kude iyo kede ayay leedahay, laba jiirood. Jiirtaa kede la yidhaah baa inoo ballana buu yidhi. Waxaan uu ka xanaajinaya, waxaan idin tusi doonaa buu yidhi, kiyo raggiinnii meelay galeen la waayo, dumarka ku daba dhuumanayaan dumarka. Dumarkoo waxaan idin tusi doonaa buu yidhi intay marada iyo hagoogta intay furtaan, khimaarkii yaraa ee gabadhu ay madaxa ku duubanaysay. Goormay dumarku madaxa baneeyaan? Musiibadu markay noqoto waxaan la qaadan karayn, soo maaha? Dumarkiinoo intay khimaarkii wada furtaan fardaha iskaga waawaabinaya, fardaha muslimiinta, ayaan idin tusi doonaa buu yidhi. Aaway raggii? Xaggay tegeen? Dumarkay ku daba dhuumanayaan. Oo maxay talow dumarkani maxay ul u qaadan waaye? Ileen faraska ul baa la iskaga celiyaaye. Qof ul qaatay soo la dili maayo, waa qof dagaalamaye. Ul ma jirto, waa maro, khimaarkaasay la baxaysaa. Markaasay dumarkii fardaha khimaarkaa iskaga waawaabin, uu ka cadhaysiinayaa, ma ogtahay? Markaa dee iskama celin karayaan. Waa Xasaan, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuxuu yidhi: aman yahju ka caayaya rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ka caayaya, oo minkum idinka idinka mida, warka rasuulka caayaya ee idinka idinka mida, wayamdaxuhu. Halkaa haddaba ismi mawsuul baa ka maqan. Wayamdaxuhu, halkaa ismi mawsuul baa ka maqan. Maxaynu nidhaahnaa? Amanka yahjuu caayaya rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, oo minkum gaalo idinka idinka mida, wayamdaxuhu, waman yamdaxuhu, iyo wamanka yamdaxuhu rasuulka ammaanaya oo annaga naga mida, wayansuruhu oo rasuulka u hiilinaya oo annaga naga midii, sawaaun horta ma siman yihiin? Idinkaan idin weydiiyeye, ka rasuulka caayaya iyo ka rasuulka ammaanaya ma laba simanba oo la isbarbar dhigi karo? Su-aashaa Xasaan iyaguu u daayey. Waxa weeye camalulmanzil u qaata oo ka soo shaqeeya. Suurtagalba ma aha inay sinaadaan. Haddaba gabaygaa Xasaan maxaa inoo muuqda oo gabaygaa inooga dhex muuqda? Maxaa xadfan? Maxaa xadfan? Mawsuulkii ayaa xadfan. Sida gabaygu kolkaas su'aal buu noqonayaayo, sidaa waa si loo dhigay oo aynu u dhigi karno weeyi. Qolooyinka qaarna waxay u dhigaan, welibana suugaanye udabada ragga badani waxay u dhigaan gabayga ha laga dhigo qof qura un, waxbaa xadfanayaan la odhan, ha la yidhaa un aman yahjuu rasuula allaahi minkum, ka rasuulka caayaya oo idinka idinka mida, wayamdaxuhu iyo ka rasuulka ammaanaya, wayansuruhu u hiilinaya oo idinka idinka midihi, sawaaun waad simantihiinuun. Ama rasuulka haddaad caydid iyo haddaad u ammaantid, haddaad la dagaalantid iyo haddaad difaacdid, kol haddii daa'iradii islaamka aadan soo gelin oodan muslim ahayn, dee waad simantihiinuun. Sidaasay ragga qaarkoodna ayay u dhigeen oo manbaa maqanba inaan la odhanin ayay u dhigeen. Waan aragnaa. Xadful caa'idi, caa'idka oo la xadfayo ayaynu halkan ku arkaynaa. Caa'idka bal hadde xadafkiisa aan eegno. Xadful caa'idi, caa'idka xadafkiisii ayaynu haynaa. Yanqasimu waxa qaybsamaya alcaa'idu, caa'idkii ayaa qaybsamaya, biictibaari maxallihi, maxalkiisa markaynu eegno. Caa'idka markaan maxalkiisa eegno wuu qaybsamayaa caa'idkii. Yanqasimu waxa qaybsamaya alcaa'idu, caa'idkii ayaa qaybsamaya, biictibaari maxallihi, maxalkiisa markaynu eegno. Caa'idku halkuu dhacaya markaan eegno wuu qaybsami. Ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood buu u qaybsami. Wahiya iyaduna imaa an yakuuna inuu yahay fii maxalli rafcin, meel mid rafco mid yaalla, fii maxalli rafcin. Wa imaa an yakuuna inuu yahay fii maxalli nasbin, meel mid nasbo mid yaalla. Wa ima an yakuuna inuu yahay fii maxalli jarin, meel mid jar ah inuu yaallo. Saddexdaasuu caa'idku u qaybsami. Fa yushtaradu waxaa loo shardiyaa lijawaazi xadfi alcaa'id, caa'idka xadafkiisa bannaanidiisa waxaa loo shardiyaa, alladii caa'idka oo fii maxalli rafcin, meel maxalu rafco yaalla, sabcatu shuruudin, toddoba shardi. Caa'idka fii maxalli rafcina marka la xadfayo toddoba shardi baa lagama maarmaana. Toddoba shardi wahiya. Hadda waynu soo marnay caa'idka oo la xadfaye, ma xasuusantihiin culimo? Ayun ma garanaysiin sadrusilaha markii la xadfayey? Sadrusilaha in la xadfo maynaan ka soo warbixinin afartii xaaladood xaalado kamida. Sadrusilaha la xadfayey caa'id buu ahaa, mubtadana wuu icraabnaa fii maxalli rafcina. Dee markaasoo quraa la xadfaa. Bal eeg haddaba toddobada shardiya la shardinayo. Wahiya iyadu toddobadaasi kownuhu waa inuu yahay caa'idku mubtadaan, mubtade waa inuu maxay yahay baynu nidhi culimo? Mubtade waa inuu yahay. Hadduuna mubtade ahayn suurtagal ma aha inaynu xadafno. Waa qodobka koobaad.
Kownu khabarihi, khabarkiisuna waa inuu noqdo mufradan mufrad. Khabarkuna waa inuu mufrad yahay. Maxaan ku soo tusaalaynaynay maalintii dhoweyd? Waxaynu ku soo tusaalaynay yucjibunii. Eeg, maxaynu lahayn? Ayuhum qaa'imun. Qaa'imun baan khabarka ka dhigaynay mufrada. Lama ogolo khabarkaasi inuu jumlo noqdo, waayo hadduu jumlo noqdo waxa laga maarmayaa caa'idka xadfan oo jumladanoo qura isku filnaanaysa oo silanimo noqonaysa oo caa'id baa maqan ba la odhan maayo. Cadamu kownihi waa inuuna ahayn macduufan mid la cadfayo, mid macduufanayuuna noqonin. Cadamu kownihi inuuna ahaanin weeyi macduufan calayhi, mid wax lagu soo cadfayo, waxna yaan lagu soo cadfin. Cadamu wuquucihi, dhicid la'aantiisa weeyi bacda lowlaa, lowlaa dabadeed uu dhacayo, lowlaana yuuna daba dhicin. Cadamu kownihi ahaantiisa la'aanteeda weeyaan manfiyan uu yahay mid la anfiyayo. Cadamu kownihi manfiyan, mid manfiya oo la anfiyayanu nafyi galaynayuuna noqonin. Imise shardi baan culima haynaa? Lix shardi sow ma aha? Ka toddobaad, cadamu kownihi waa inuuna ahaanin maxsuuran mid la xasrinayo. Maxsuurna, maxsuurku waxa weye maxsuur shay la koobayo. Anoo idhaahda Cali nin hurdo mooye nin kaleba ma aha, Caligaa waan xasriyey oo hurdaan ku xasriyey. Ama isagu nin taagan mooye wax kalaba ma aha, isagudaasi hadday damiir tahay waan xasriyey. Lama ogolo marka la xadfayo. Toddobadaa shardi ayaa culima la rabaa caa'idka marka la xadfayo, caa'idkuna fii maxalli rafcin uu yahay. Haddaba xadafkaasi mararka qaar buu mustaxsan noqdaa, mid qurux badan, mustaxsan, mid la qurxistay ayuu noqonaya oo aad u fara badan. Shardi baa loo shardiyaa markuu mustaxsanka yahay. Sideedaad, wa baqiya waxaa soo hadhay shardun haaminun, shardi sideedaad baa hadhay liistixsaani lxadfi, xadafka qurxisadkiisa ayuuna u soo hadhay. Wa huwa kaasi istidaalatu sila, waa silada oo istidaalo iyo dherer lagu tirsado. Siladu hadday dheeraato oo silo dheer oo kale ay noqoto, in la xadfaa waa mustaxsan baa la yidhaahdaa. Talow caa'idku fii maxalli nasbin hadduu noqdo shuruud isagu ma leeyahay? Nacam. Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lixadfilcaa'idi, caa'idka xadafkiisa waxaa loo shardiyaa aladii caa'idka oo fii maxalli nasbin, fii maxalli nasbin yaal, mafcuulun bihi oo kale caa'idka yaalla marka la xadfayo waxaa loo shardiyaa khamsatu shuruudin, shan shardi. Ardayow, shan shardi ayaa la rabaa caa'idka fii maxalli nasbina. Wahiya shantaasi kownuhu waa inuu yahay mutasilan, waa inuu yahay mid mutasil ah. Caa'idku waa inuu mutasil yahay. Maxaa iga baxay haddaba? Munfasilkiibaa iga baxay oo lama xadfo. Kownu naasibihi, ka nasbinayaa waa inuu yahay ficlan ficil oo wasfan ama wasfi ismi faacil oo kale ah. Maxaa iga baxay? Xarafku kuu nasbinayo inahu. Eegeg, jaaa aladii inahu saa'imun haddaan idhaa, inahu hadaa xadafi odhan maysid, waa fii maxalli nasbine. Waayo hadu fii maxalli nasbin way tahaye, ficil iyo wasfi baa nasbinayn oo maxaa nasbiye hadaa? Xarafka inaa, ilan ismu inay noqotay, lama xadfi kara. Haddaba kownulficli, ficilku waa inuu yahay walwasfi iyo wasfiguba taamayni kuwa taam ah. Taam waa inay yihiin ficilka damiirka nasbinaya iyo wasfiga nasbinayaaba taam waa inay yihiin. Maxaa iga baxay? Naaqiskii. Kaana iyo kaa'in haddii ay nasbinayaan damiirka suurtagal maaha inaynu xadafno, ilan kaana iyo kaa'in baa nasbin, naaqis baa nasbinaye. Cadamu kownilwasfi, wasfigan laga xadfayo mataqaan caa'idku waa inuuna noqon silatan, silo waa inuuna u noqon lial, al waa inuuna silo u ahayn. Wasfigu al inuu silo u noqdo looma baahna. Silatu al inuu noqdo marnaba looma baahna, waa mamnuuc inuu silatu al noqdo lama rabo. Waxaynu ognahay inuu silatu al noqdo ayaynaan sinaba ugu baahnayn ama aynaan u ogeyn, aynaan u ogolaanaynin silatu lial. Cadamu iktifaa'i sila, siladu waa inayna ka maarmaynin canhu xaggiisa, waa inayna ka maarmaynin. Lama rabo ayaynu leenahay siladu inay ka maaranto, siladu inay ka maarantana looma baahna. Cadamu iktifaa'i sila, siladu inay ka maaranta maaha canhu damiirka xaggiisa bacda xadfihi marka la xadfayo. Oo maxay kaga maarmi? Liwujuudi caa'idin, caa'id jiritaankii ayay kaga maarmi, caa'idka oo aakhare kale fi silati, silada dhexdeeda uu joogo. Caa'id kale inuu silada dhexdeeda joogo looma baahna. Hadduu joogo se la xadfi maayo, ilan waa laga maarmayaaye. Shantaa shardina culima waxaynu ku soo qaadanay caa'idka fii maxalli nasbin ah waxa laga raba weeyaan. Caa'idka fii maxalli jarrina talo maxaa laga rabaa?
Wayushtaradu waxaa loo shardiyaa lixadfi lcaa'idi, caa'idka xadafkiisa waxaa loo shardiyaa, alladii caa'idka oo fii maxalli jarin ah, fii maxalli jarin, idaa kaana caamiluhu, caamilkiisu markuu yahay mudaafan mudaaf, halaathatu shuruudin, saddex shardi. Caa'idka fii maxalli jarina marna xaraf baa jara, marna ismi baa jara. Haddaba markuu ismigu jarayo waa markuu ismigu mudaaf noqdo. Ismiga mudaafka ihi markuu jarayo shuruudahan saddexda abaa laga rabaa. Caa'id fii maxalli jarina ha la xadfa haddii la yidhaah oo ka jarayaa uu mudaaf yahay, saddex shardi baa lagama maarmaana. Wahiya an yakuuna waa inuu yahay almudaafu ka la idaafaynayaa waa inuu yahay isma faacilin, ismi faacil waa inuu yahay. Kow, ka mudaafka noqonaya waa inuu maxay yahay baynu nidhi? Ismu faacil waa inuu yahay, waa shardiga koobaad. Aw isma mafcuulin, ama ismi mafcuul waa inuu yahay, waa shardiga labaad. Ismi mafcuul waa inuu noqdaa oo mutacadin u gudbaya ilaa akara wax ka badan min waaxidin waaxid. Ismi mafcuulo laba mafcuul qaata iyo wax ka sii badan. Waayo hadduu ismiga mafcuul hal mafcuul qaato, halka mafcuul mansuub noqon maayo ee fii maxalli naa'ibu faacil buu u noqonaya oo badii uu ka baxaya. Shardiga koobaad, mudaafku waa inuu ismi faacil iyo ismi mafcuul labadaa mid ahaan yahay. An yakuuna waa inay yihiin caamilayni, kuwa camal falaya. Haddayna kuba camal falaynin suurtagal maaha. Allaa takuuna silatu, siladu waa inayna noqonaynin kaamilatan mid dhammaystirmaysa bacda xadfihi, xadafka dabadii. Siladu intii la xadfay kadib inay dhammaystiranto looma baahna. Halkaa haddii eeg una xaraf jaraynine uu jarayo maxay? Wasfi, sida faqdi maa anta qaadin oo kale. Maa anta qaadin, maadaasi waa ismi mawsuul, anta qaadin waa siladii, caa'idkii qaadinka ayaa jarayo, waa la xadfay. Faqdi maa anta qaadiihi bay ahayd, qaadiihi ayay ahayd. Waynu aragnaa qaadiihi markaynu nidhaa in la xadfay baynu aragnaa qaadiihi. Saddexdaa shardi culima waxaa loo shardiyaa, saddexdaa shardi waxaa loo shardiyayaa, saddexdaa shardi sida inoo muuqata maxay waxaynu u shardiyaynaa sida tooska u muuqata marka uu ka jeraya uu yahay mudaaf. Waa mudaaf markuu jerayo. Hadduu xaraf jerayo maxaa laynaga rabaa? Shuruuda isna laynaga rabaa hadduu xaraf jerayo. Shuruudaha laynaga rabo ayaynu ogaan doonaa biidni illaahi tacaala. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa lixadfi lcaa'idi, caa'idka xadafkiisa waxaa loo shardiyaa aladii caa'idka oo fii maxalli jarin ah, caa'idku fii maxalli jarin markuu yahay, idaa kaana caamiluhu, caamilkiisu markuu noqonayo xarfa jarin, xaraf jaar, sabcatu shuruudin, toddoba shardi baa la shardiyayaa. Toddoba shardi ayaa lagama maarmaan noqonaysa. Wahiya, toddobadii shardi waa tan: an yakuuna almawsuulu, la sileeyuhu waa inuu yahay majruuran mid la jerayo bixarfin, xaraf waa in lagu jaraa, kamaa kaana alcaa'idu, siduu caa'idkuba u yahay majruuran bixarfin. Waa shardi. Shardiga koobaad muxuu leeyahay? Caa'idka xarafka lagu jiray waxaa la xadfi karaayoo qura mawsuulka markuu jiro isla xarafka caa'idka jiraya, isku xaraf waa inay labadaba min wada jirto ama labadaba ba wada jirto ama labadaba fi ay wada jirto. Aayadda qur'aankii maxay ahayd? Wayashrabu mima tashrabuun. Eeg, wayashrabu mima tashrabuuna minhu. Eeg, caa'idkii waa minhu, minhudaa waa la xadfay, waayo hadaa min baa jiraysa, isla mintani iyaduun baa jirtay mawsuulka maada ah. Wayashrabu mima, maada ayaa jiraya min, dee caa'idkana min unbaa iyadana jiraysa. Waa inuu isku xaraf jira caa'idka iyo mawsuulka, waa shardiga koobaad. An yakuuna waa inuu yahay almawsuulu la sileeyuhu majruuran mid la jerayo bixarfin lagu jerayo, kamaa kaana alcaa'idu, caa'idkuba siduu u yahay majruuran mid la jerayo bixarfin lagu jerayo. Waa shardiga koobaad. Shardiga labaad, an yakuuna aljaaru waa inuu yahay ka jeraya lilcaa'idi, caa'idku muwaafiqan mid waafaqaya lijaarilmawsuuli, mawsuulka ka jeraya lafdan. Waa inuu xaraf wada jaraabuu shardiga koobaad ahaa. Shardiga labaadna xarafku waa inuu isku mid yahay xagga lafdiga, fi iyo fi, min iyo min, laakiin inuu midna fi jiro midna min jirta la diidaya. An yakuuna aljaaru ka jaraya lilcaa'idi, caa'idku waa inuu yahay muwaafiqan mid waafaqaya lijaari lmawsuul, mawsuulka ka jaraya lafdan dhawaaqa. Fain ikhtalafa, hadduu iskhilaafo lafduhumaa lafdigoogu, falaa yajuusu ma banaano xadfulcaa'idi, caa'idka in la xadfo. Milu qowlika oo kaleba weeyi: jalastu bilxujra, qolkii baan dhex fadhiistay, allatii xujrada oo anta adigu jaalisun fiiha aad dhex fadhiday. Away caa'idku halkaa?
Awe caa'idkii waa fiihaa haada ku jirta. Awe mawsuulkuna waa allatii. Allatiidaasi way jiran tahay ayaa jiray, ile waa sife sifada yaa jirayey, mawsuufka ka jiray, mawsuufka waa xujrada yaa mawsuufka jiray ba. Hadda ba'da bilxujra jirtay mayna bimacnaa fi ahayn. Ba'du waa maxay? Jalastu he waxaan fadhiistay he bilxujra, sababiye ma ka dhigaa? Qolka sababtii baan u fadhiistay mise qolkaan dhex fadhiistay? Ar maxaan idhaahdaa? Qolkaan dhex waa fi, ba'daasi waa bimacnaa fi. Haddaba isagoo xaraf jaar uu jerayo lafdigii baa kala baydhay, walow macnuhu waaba midoobeye, oo midna ba bay noqotay bilxujra, midna fii bay noqotay. Lama xadfi kara haddaba fii hada teeda. Jalastu waxaan fadhiistay bilxujrati, qolkii baan dhex fadhiistay, allatii xujrada oo anta adigu jaalisun fiiha aad dhex fadhidid. Fa macnalbaa'i ba'da macnaheega iyo wa fii macnaheegu muttafaqun wuu iswaafaqsan yahay, laakiin ha ahaadee lafduhumaa lafdigoogaa mukhtalifun kala duwan, isku lafdi bayna ahayn. Shardiga saddexaad culimo, an yakuuna waa inuu yahay macnaljaari ka jaraya lilcaa'idi, caa'idka ka jaraya macnihiisu muwaafiqan mid waafaqaya macnaljaari ka jaraya lilmawsuuli, mawsuulka ka jaraya macnihiisa. Caa'idka ka jaraya iyo mawsuulka ka jaraya waa inay isku mid yihiin xagga macnaha. Faid ikhtalafa markuu iskhilaafo macnaahumaa macnahoogu, falaa yajuusu ma bannaano xadfulcaa'idi, caa'idka in la xadfo. Waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, ragibtu waxaan nacay can iladii kiibaa nacay ragibta aad jeclaatay fiihi dhexdiisa. Ee ereyga ragibi ihi marna jacayl buu noqdaa marna nacayb. Maxaa lagu kala gartaa? Ragiba inay nacayb tahay iyo inay jacayl tahay maxaa lagu kala gartaa? Hadday can daba dhacda waa nacayb, hadday fii daba dhacdana waa jacayl. Haddaba u fiirso, ragibtu can iladii ragibta fiihi, maxaa hadda iskhilaafay? Canta iyo fiida dhawaaqoogii baaba iskhilaafay, macnahoogaba intaan la soo gaadhin dhawaaqoogii baaba iskhilaafay, oo midna can buu noqday midna fii buu noqdayba sidaynu arkayno. Macnihii midna jacaylkuu ku xidhan yahay, midna nacayb buu ku xidhan yahay. Shardiga shanaad culimo, an yataxida waa inuu midoobo mutacalaqa alxarfayn, labada xaraf waxay ku tacalluqayaan lafdan lafdiga iyo wa macnan macnahaba, lafdiga iyo macnahaba waa inay isku shay kaga tacalluqayaan. Shardiga shanaad wey. Ka lixaad eeg, shardiga shanaad ka afraad buu kaasi ah. Shardiga shanaad eeg, anlaa yakuuna alcaa'idu, caa'idkani yuuna noqonin cumdatan, cumde yuuna noqonin cumde sida naa'ibu faacil oo kale yuuna ahaanin, ilan jaariya majruurku marka qaar buu naa'ibu faacil noqdaaye. Anlaa yakuuna alcaa'idu, caa'idku yuuna noqonin cumdatan cumde, sawaaun waxaa isku mida akaana inuu yahay naa'ibalfaacili naa'ibalfaacil am kaana iyo inuu yahay hayrahu hayrkii. Adigu majruurkan ijaariya majruurku yuuna noqonin cumde, looma baahna inuu cumde yahay. Waa shardiga shanaad. Ka lixaad, anlaa yakuuna yuuna noqonin maxsuuran mid maxsuuro oo la koobayo, maxsuur yuuna noqonin. Maxsuurku waa ilaa iyo inamaa iyo mid lagu xasrinayo yuuna noqonin, maxsuur inuu noqdo looma baahna, anlaa yakuuna maxsuuran. Ka toddobaad, anlaa yaqtadiya yuuna keenaynin, yuuna keensanin xadfuhu xadafkiisu iltibaasan, iltibaas yuuna keensanin. Haddaba hadduu xadafkiisu iltibaasba keenayo ama xadafkiisu waxyaabo isku eg eg hadduu keenayo, culimo looma baahna oo arrinkaasi wuxuu noqonayaa arrin lama xadfi karo xadafkiisu iltibaas hadduu keenayo. Toddobadaa shardina waxaa loo shardiyayaa caa'idka maxayga ah, caa'idka fii maxalli jarinka ah ayaa toddobadaa shardi loo shardiyaya, waa caa'idka fii maxalli jarina. Haddaba caa'idka fii maxalli rafcina imise shardi baynu u shardinay? 7 ama 8. Shardiga istixsaanka haddaad ku darsatay 8 baaban ka dhignayba. Ka fii maxalli jarine xarafku jirayna maxaynu u shardinay? Fii maxalli jarin markuu yahay xaraf jarayo 7, 7 iyo 8 isku geyso 15. Waxaad u geysaa ka wasfigu jarayo maxaynu u shardinay? 3. 15kii 3 ugee 18. Ka mansuubki fii maxalli nasbina maxaynu u shardinay? 5. 18kii 5 usii gee 23 shardi oo caa'idku uu leeyahay ayaynu culima halkaa ku arkaynaa. 23 shardi oo caa'idku uu leeyahay ayaynu halkaa ku arkaynaa. Meelaha maraajicdiisa ah waxaa ka mid a sabaanka, sidaa hoosta aan ku yara qabtay sabaanka oo kale, walow bitasaruf baan raaciyey, bitasarufin yasiir oo shuruudaha qaar ma qorayo, sidaa darteed baan bitasarufin yasiir kuu idhi, oo shuruudaha sidan aynu u habaynay inuuna u qorin baa laga yaabaa. Bal hadda laylisyadana ila eeg.
Atadriib alawal, layliska koobaad. Bayin, caddee, maxala alasmaa'i, asmaada maxalkooga, almawsuulaati ee la silaynayo, fii maa yeli, warka soo socda. Adu ismiga mawsuul maxalkiisuuna ii sheeg baa lagu leeyahay. Warku wuu fudud yahay. Atadriib alawal, bayin maxala alasmaa almawsuulaat fi ma yeli. Qaala alfarasdaqu, wuxuu yidhi Farasdaq, yahjuu isagoo caayaya Jariiran, Jariir isagoo caayaya, gabayganuu yidhi. Labadaa nin maxaa la kala siiyaa? Waa Farasdaq oo Jariir buu caayayaa. Wuxuu yidhi: ina aladii samaka samaa banaa lana baytan dacaa'imuhu acazu wa atwalu. Waa abtirsiintii markuu u faanayey weeyi. Wuxuu yidhi ina aladii, waa markii ay iisoo aan isku abtirsanna waa kii lahaa. Ina aladii, allaha samaka samaa, cirkaa taagay, allaha cirka taagay. Ina aladii ka samaka taagay asamaa samada, allaha samada iyo cirka taagay ayaa banaa lanaa noo dhisay beytan guri, guriga oo dacaa'imuhu tiirashiisu acazu ay ka cizi badan yihiin kuwa samada, oo wa adwalu ay ka dhaadheer yihiin welibana. Wuxuu yidhi allaha cirka dhisay oo Ilaahay waxyaabo badan oo kaluu qabtaye, muxuu cirka u doortay? Wuxuu u doortay cirkaa markaad aragto ayaad fahmaysaa allaha cirkaa dhisay inuu abtirsiintan sameeyey. Abtirsiintani ma sahlana markaa, ilan cirkaasay lamid tahaye, welibana iyadaaba wax dheeraatay oo acazu wa adwalu buu yidhi, way ka cizi badan tahay wayna ka dhaadheertay abtirsiinta iyadu cirka buu yidhi. Ina aladii allaha samaka samaa samada taagay ee samada dhisay ayaa banaa lanaa noo dhisay beytan guri. Gurigaasi, beytankaasi waa abtirsiinta, gurigaasi waa abtirsiin. Dacaa'imuhu abtirsiinta iyadu tiirashay ku taagan tahay acazu way ka cizi badan yihiin kuwa samada, wa adwalu wayna ka dhaadheer yihiin buu yidhi. Samadaa tiirasha haya tiirar ka culculus baa annaga abtirsiinta iyada haya buu yidhi. Ma ciirto abtirsiinta iyadu, dhinacna uma ciirto, meel dhaliila ka soo heli maysid buu ku yidhi. Awa ismiga mawsuul culim ee beytkaa ku jira? Alladii maxalkaa la doonaya haddaba waa fii maxalli maxay? Fii maxalli nasbin, ilan ismu ina weeye, inada ka daba dhacaa mansuub buu noqon jiray. Faradda waxaa u jawaabay cala alfarasdaqi, Farasdaq, Jariirun, Jariir baa ugu jawaabay biqowlihi hadalkiisan. Jariir gabaygaa markuu maqlay kama aamusine, gabayganuu tiriyey. Munaaqadaad baa la odhan jiray. Akhza aladii samaka samaa mujaashican wabanaa binaa'aka fi lxadiidi alasfali. Akhzaa waxaa hoojiyey alladii kii ayaa hoojiyey samaka taagay asamaa samada mujaashican reerkaad ka dhalatay, reerkaad ka dhalatay allaha cirka taagay baa hoojiyey buu yidhi. Arrinkaa waan ogahay buu yidhi. Wabanaa wuxuu ka dhisay binaa'aka abtirsiintaadana filxadiidi meel bohol ah alasfali oo aad u hoosaysa. Boholuu Ilaahay abtirsiinta idinka qoday buu yidhi. Xadiid waa meelaha hooseeya. War xagga cirka ha eegini, abtirsiintaada markaad doonayso meelaha gudaafadaha lagu shubo halkaas sii eeg buu yidhi. Abtirsiintiinu meelahaasay dhex taallaaye. Waad aragtaa labada nin way isku jawaabayaan. Aaway beydkaa? Beydkaa bal u fiirso. Aaway ismiga mawsuul? Alladii. Maxaynu nidhaahnaa haddaba maxalkiisa? Maxalkiisu waa maxay? Waa fii maxalli rafci faacil. Akhzaa waxaa hoojiyey alladii kiibaa hoojiyey samaka samaa mujaashican. Mujaashic waa reerku ka dhashay. Qaala shaacirun, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: waman kaana gayru sayfi xaamiya xawdihi falaysa lahu mima yuxaadiru caasimuun. Waman kaana ninka ahaa uu ahaado hayru sayfi seefta kayrkeed xaamiya xawdihi darkiisa mid ilaalinaya. Darkaaga hadday seeftaada kayrkeed kuu ilaaliso, hadduu hadal kuu ilaaliyo, sharci baa aniga ilaalinaya. War adeer, ninkuna maxay odhan jireen Soomaalidu? Ninkayna shantaasi kaa reebin sharci kaama reebo, sow ma aha? Wuxuu ku leeyahy war seef qaado. Meesha haddayna seefi oolin cidi iskama baydho oo cadaalad iyo sharci cidima taqaana buu leeyahay. Waman kaana ninku ahaado hayru sayfi seefta kayrkeed xaamiya xawdihi darkiisa mid ilaalinaya, falaysa lahu uma aha mimaa ka yuxaadiru uu ka baqayo caasimun wax ka ilaaliya. War waxaad ka cabsoonaysidoo in lagu dulmiyo ah dayrkaa ilaaliyaa ma jiro. Maadaa seef baa haysta buu leeyahay, aaway xooggaagii? Haye, waxaynu ognahay haddii cadaalad iyo xaq iyo af iyo hadday waxaasi shaqaynayaan, Filistiin imisaa la guumaysanayey?
Oo la qayliyayuuna lalahaa un ha xaq baa qalin baa wax lagu soo ritaa, inaga dahaya dagaalka, qalin qalin qalinkii mee yaa waa imise sannadood yaa sheegi karaya? Waxaynu ognahay waxa weeye qofku awood lagaga baqo markuu leeyahay baa wixiisa la dhowraa. Waa dee aadamahan inta maangaabka markaad eegayso, xaqiiqadu waa noocaa. Ismiga mawsuulee beydkaa ku jira sheega. Waa mima yuxaadiru, mima yuxaadiru. Awa ismiga mawsuul maa weeye, maxalkiisa icraabeed baa la doonaya haddaba. Waa fii maxalli jarin ilan min baa ka horayse. Qaala almutanabi, mutanabi baa faanaya. Wuxuu yidhi mutanabi: ana aladii nadara alacmaa ilaa adabii waasmacaad kalimaati man bihi samamuun. Ana anigu alladii kabaanahay buu yidhi, nadara alacma indhooluhu uu sii eegay ilaa adabi edabtayda. Indhooluhu sowma indhalaa, aniga adabtayda u daawadaa buu yidhi, kama indhalaa. Wa asmacad kelimaatii, kelmadahayguna waxay maqleen, waxay maqashiiyeen. Man wa asmacad waxaa maqlay kelimaatii kelmadahaygii mankii bihi isaga uu ku sugnaa samamun dhegali'idu. Dhagooluhu kelmadahayga wanaagsan kama dhagala'a buu yidhi. Dhagooluhu kelmadahayga uu dhegaystaa, ani dhagooluhuna wuu dhegaystaa, indhooluhuna wuu daawadaa buu yidhi. Wuu faanayaa. Ficiladaydu si wanaag halka ay ka gaadheen, say u wanaagsanaayeen u wanaagsanaayeen ayay ficiladii indhooluhuna arki jirin bay iska bedeleen oo kuwa uu indhooluhu arkuun bay noqdeen buu yidhi. Hadalkaygii siduu u qurux badnaa u qurux badnaa wuxuu ka tegey buu yidhi kuwii dhagooluhu una maqli jirinoo wuxuu dhagooluhu maqluun buu noqday buu yidhi wanaag dartii. Ismiga mawsuule halkaa ku jira culima soo taabta. Alladii waa maxay? Alladii maxalkeegu fii maxalli rafcin khabar. Erey kalea ku jira hela. Man waa maxay maxalkeegu? Fii maxalli rafcin faacil. Qaala shaaciru lmutanabi, mutanabi baa hadda gabayga isna qaadanaya. Wuxuu leeyahay mutanabi: idaa saaxa minka alwuud falmaalu hayinuun wakulu aladii fawqa turaabi turaabuun. Wuxuu la hadlayaa Sayfudawla. Idaa saxa hadduu markuu asaxo minka xaggaaga alwuddu kalgacayl, haddaan qalbigaaga helo buu yidhi ood jeclaato, fal maalu maalku hayinu wuu fudud yahayba, maal lama raadiye buu yidhi, qofka jacaylkiisaa la raadiyaa. Wa kullu ladii mid kaste oo fowqa turaabi carrada ka sarreeya turaabun carruun buu noqdaa. Wax kastoo carrada ka sarreeya carruu noqonaya. Halkaa ismi mawsuul inooga raadiya. Waa aladii maxay icraaban tahay? Fii maxalli jarin mudaafun ilayhi bay icraaban tahay. Culimo, halkaa ayuu inoogu joogayaa cashirkeennii. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.